Ilaa kartoon wax u dhexeeyaaba ma jiro. Waxaa u dhexeeya un in qof jeebkiisa ay ka dhacdo wax yaray. War jamhuuriyaddiisa gacanta ugu haya laynoo soo dhisay ee quruxda badnayd, jeebkii unba Isaaq uga yar dhacdo, waynu qabannay. Deetana Sheraton ilaa kartoon waxba uma dhexeeyaane. Jeebka Sibera wallaanaa ka soo saaray. Jamhuuriyadda inoo haya, dadka haynaga jajabinina. Dadkii jamhuuriyadda lahaana hadday ka dhex qaylqayliyaan iyagoo dheragsan, iyagaa dhistay, awowgood baa u dhistay, innagana hareeraha taagnaano la hayno dadka jamhuuriyadda. Isaaqna waa gobo, jamhuuriyaddan tacab baa kaga baxay, Soomaaliya ka soo celiyeen. Haddaba maqlaysaa, iminkana waxa weeye innaguna maalinteenna dalka aynu u tudhno oo innagoo midaysan, hadday qayla ka kacdo ama Subeer Awal ha kiciyo ama Habar Jecla ha kicisee, xaajigeenna markuu 5ta sano dhammaysto iska deg baynu odhanaynaayo, dalka u tudh, dalka u tudh. Haddaa maqlaysaa, waa anaa ka odayeynaya dadka weliba safka hore taagan baa. Shantii sano waynu helay, sidaynu u xukunay innaga iskale, haddaynu qasayno iyo haddaynu waxa weeye gubayno iyo haddaynu maaragtay dhibaato ka geysanayno. Jamhuuriyadda ayabu Ilahay nagu wada beera, tacabna waa inaga wada gala, innagana dhiig baynu gashanno berigii sanamtii oo waa qayladaynu ku lahay oo nafaqa waa tii berigii dowladdii sida bariyadu dabka isku gurtay. Haddaa maqlaysaa, qoladii kalena basmaatigay soo kariyeen oo waa kuwii macmacaankii iyo labaniyadii iyo basmaatigii iyo keegii inoo diyaariyey iyo dowladnimadii aynu dib ugu soo noqonnay. Marka waa in la jaan qaadno. Marka dalka sidaa reeraha kale lexjeclada uga leeyihiin waa inaynu maanta lexjecla uga yeelano. Garxajisow, kursiga waan idiin riday, Isaaq waan idinka riixay, koonaan idinku riixay, fadhiista baan idhi. Waa inaynu lexjecelo, cidina qasab iyo xoog kuma haysan karto, cidina qasab iyo xoog kuma qaadan karto. Cid inaga baqatay oo ama cid kale ka baqatay oo inoo codaysay, weli iyo biley ka ta wallahi ka tiyo biley. Haddaa maqlaysaa, markaa dalka waynu wada lex jeclaynayna, iyaynaan noqonin adeera ku muwaadin. Shalay waataynu calanka Garxajisland sidana dadka kale sina dadka inaan ku xoqin. Haddaa maqlaysaa, qolooyinkana dekadooda qalan iyo dekadooda qoyan iyo bariiskooda dee haddii laga taataabto, buug bay qorteen iyo saambuuse, saambuusaha adeerkood baa. Dhibaatada ku jirtaa maxay tahay? Marka marnaba xukuumadda ka aqbali maayo. Intii dalka aan joogayna saddex jeer baan xukuumaddeena nafaqo aan ka hor istaagay inay sabaysta iyo dad iyo suldaan u samayso. Waayo waxaan anigu ka dagaalamayin diidanaa runtii de moraliyan beenaalata munaafiq waa noqonaysaa inaad reer kala tiraahdo hala kala qaybiyo. Markaa raalli kama yihi in Aadan Ciise lagu soo ciyaarsiiyo Sacad Muuse, in waxa weeye Ramaax la yidhahdo jeegaanta kala baabi'iyo Habar Jeclo oo haddii lagu doono ha lagu dilo si taliya casayro reeru haysnacaan. Maaha xukuntaas oo xukun aan raalli ka noqonayo maaha. Waxaan doonaynaa Habar Jeclo mida, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Garxajisoo mida. Raalli kama yihi. Subeer Awal hadduu shir qabsanayo waa caadi, hadduu Saaxil ku qabsanayo in laysoo caayo maaha. Saaxil innagaa ku qabsano, Gacan Libaax baynu ku qabsano, waxay degan Muuse Cabdalle, halkana Aadan Ciise jooga. Haddii inta kale ilaa Jibriil Abokor ay imanayaan oo lagu qabanayo Saaxil, ha ka didin, xasaasiyad yay kugu noqon. Waa maqlaysaan? Soo caadi ma maqlaysaan? Doctor Liban, professorki baa idinla hadlaya, Professor Liban ayaa idinla hadlaya. Aniga iga wareysta, aniga iga wareysta nolosha qaabkeeda, aniga iga wareysta. Anaa tii Ingiriiska yaqaana, anaa nabad sugo 8 sanaa sita, anigaa khibrad qabiileed loo kaaba qabiila, to caaqilnimo haysta, to aqooneed haysta, to maadiye haysta, to xarfeed haysta, to jabhadeed haysta, wax nooc walba, you name it, intaasoo dhan baa isku wada jira oo wada nooc. Marka ka shaqeeya, diida ciddii Habar Awal kala qaybinaysa, ciddii Habar Jeclo kala qaybinaysa diida, ciddii Garxajis kala qaybinaysana anaan raalli ka ahayn. Nabiga wuxuu carab anaa ka dhashay, ceeb uma ogolin. Waryaara, xukuumaddayda nafaqo noo daaye. Haddoo maqlaysaan, xukuumadda nafaqo noo daaye, ha iska joogto, ha iska nafaqaysato, iska cambuulaysato. Waan cambuulaysanay bilxaqiiqa. Annagu xukuumadda iyadan cusubi bay lacag timi, inta ag joogta lacag may ka sheekeynaysaa, qandaraas lacag mashruuc, qandaraas lacag mashruuc.
Marka waan yar oomana. Taana markii aan baaray psychologically, waxaa ku jira oomanaan iyo haraad fara badan oo 35 sanaayo. Waxaad moodaa in sayladii Burcay tiharkiisa laga soo dareeray. Marka xukuumaddeeda nafaqo ooman baa ku jira. Haddaad aragtaan annaga iyo yar haliilayno oo xataa liintii jeelka cunayna, hanala yaabina, laakiin nala yaaba haddaanu dee ku dhex mashquulna Aadan Ciise, Maxamed Ciise, Ciise Muuse, shir lama qaban karo, Gabiilay, wasaaradda amuraha gudaha lasoo maro, caburin baa la ydhaa, iyo kacdoon dadweyne iyo caqliyad khariban oo Bookh iyo Cabdalla Sandheere ka shaqaynaya. Caqlan wa sharcan caaqilka ama ugaaska guud Somaliland iyo ugaaska Geeska Afrika raalli ka noqon maayo. Ugaas Liibaan, ugaas khabiir, ugaas professor, ugaas doctor, bal intaa ka tirsada ee ugaaska haddaba maqlaysaa. Waa sheekooyinka kale way idiin soo socdaan iyo qarxis iyo wax fara badan oo dhan way idiin soo socdaan. Horta marka hore hadda sooma maqlaysaan? Marka taasi iyadu waa taa. Waxay noqotay Liibaan. Runtii markii aan Garxajiska la joogay, dee qiimahaygaba maan ogey inaan qiimo ku fadhiyo, value ku fadhiyo. Nin dee kaaba qabiil oo reerka dhex joogo oo demo qaylinaya mooyaane. Reerkii markii aan u tegeyna waxay yidhahdeen godyar galo ku jira. Reerkii markay jeelkii geliyeen ay soo jajabiyeenna, dibaddii baanu soo baxay. Light baa ii baxay, light cad baa ii baxay. Soo I see through. Noloshii baan arkay, noloshii caadiga ahayd ee aadamaha ee ka baxsan nafaqe iyo ila intaas maan aqaanay, saylada iyo nafaqe iyo xoolaha iyo calaamada iyo masallaha iyo Burco iyo Hargeysa, Carigaabyo, G36 iyo buurtii Gacan Libaaxun. I see it, a new light. Maasha hadda ma maqlaysaa? New light, new light kaasna the right time, waqtigii shalay tole nolosha waxaan isku qomamayn lahaa reerkii aan kursi fuulin inaan meel kala tegey. Marka horta waxyaalaha aan achievementka u arko ee aan leeyahay "Yes, I did it and I can do it," waxa ka mid ah in beeshii Garxajisee xaafadayda Nafaqo inay kursigii fuushay. Xaafadii Nafaqo inay kursigii intay ka soo baxday ay fuushay waa guul taariikhiya. Waxay guul u tahay Isaaq laftiisa. Innagaas laydinka dabqayliya 35 sano, maanaan fuulin, maanaan fuulin. Ma iminka waan qaylin lahaa, saacadda lagu jiro waan qaylin lahaa. Hadda maqlaysaa? Marka mahadi waxay u sugnaatay beeshii Habar Jeclo ee go-aanka soo saartay. Mahadi waxay u sugnaatay madax dhaqameedka Somaliland ee ka madax bannaan Garxajis. Mahadi waxay u sugnaatay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse oo si qiimalana qaranka usoo waday, qiyamna uga degay lax jeclo darre awgeed. Dadka ugu kursiga jecel uu ahaa, laakiin kursi jacaylkiisii xaddaafka ahaa iyo jacaylkiisii xaddaafka ila waa askari, askartu kursiga jeceshe, qaran jacaylnimadiisiibaa uga badnaatay oo wallaahi. Markaa lacag kumuu bixin, olole weyn muu gelin, campaign muu gelin. Waddada inuu noo furo ayuu gacanadii dambe ku gaadhay oo uu nafasaxo, albaabka noo fasaxo. Qofka aan taa garanna waa gun. Maalintii dalka la helay ayaan gartay inuu ninkaasi fasaxay doorashada, noo fasaxay, albaabada noo furay. Habar Jecla inay garatay in lana qaboojiyo, ninkan garani waa gun. Haddaan caaqilo ahay, hadday cid kala tahay, qofka aan garanin wuu gunnima hadla. In codka ugu badan taariikhda in nala caafimaadyo naloo siiyey oo aanaan shaqaysan oo aanaan gobannimo ku helin oo aanaan dagaal ku helin, buur yaroonu ka goroyo khuuqlaynay oo dhimasho aanaan ku helin. 2000 oo wiil baa dhintay Isaaq dhexdiisa 94, kumaanaan helin. Xaasha, anaa aaminsan, taariikhda aaminsan, historyga aaminsan. 2000 oo cod in nala caafimaadiyaa naloo siiyey. Waanu shakinay, wiswaas baana galay.
Odayaashii baa wiswaas galay, carruurtii baa wiswaas galay, dadka wada shaki baana wadahayay. Ilaa reerka markay barmiir qabaan yidhahdaan, waar malaa dadkani waa dadkiinii, waa jamhuuriyaddiinii. Marka horta idinkay taariikh guula idiin tahay inaanu wiswaasnahayo, shaki nagu jiray. Marka been maaha inaanu Puntland dhex cararnay oo Laascaanood orordayno, digdig dig dig digo, Xamar baanu tagnay, Baydhaba naga soo heli leyday, Cadigudoo Baydhaba ku shiraya arki layden iyo Liibaan oo digdigtahay iyo xisbigii Wadani wixiiba mabaanaan kala garanaynba. Kenya, Etoobiya, xadku xuduud halka ina guuxayn, xataa xadkii Somaliland tahay maanaan garanayno, bilaa xuduud baanu ahay. Marka horta inaan caafimaadisaan oo aragtaan oo noo fayowdiin oo Isaaq noo fayow yahay oo Gadabursi noo fayow yahay oo dadkan deegaanka nala degan jamhuuriyadda nala lihi ay noo fayow yihiin, waa taa. Faa'iido ma ku qabnaa? Horta anigu dee hogaanadii baan ka mid ahaaye, cimrigay dhibaatada iga soo martay maaha markii kursiga la raadinayay. 5-tii bilood dhibaatada iga soo martay weligay ma arag. Waxaan arkay jeel aanan weligay arag, waxaan arkay dhibaato aanan weligay arag, waxaan arkay cunfi aanan weligay arag, waxaan arkay xumaan aanan weligay arag, waxaan arkay abaaldarro iyo kufri weligay aanan arag in history. 94kii dagaala galay, qaxay kii Siyaad Barre galay. Anigu intaa aan arkay in history, cimrigaasoo garhkayga ma arkaysaan iyo bidaartayda iyo adduunyada intaan ka sheekeeya taariikho, weligay ma arag intaan arkay. Waa laga yaabaa dad kale inay dee yidhaahdaan dheef iyo faa'iide iyo wanaag baanu ku qabnaa, laakiin midhka aan ku qaba ma idiin sheega. Reerkaygiinu mid noqday hadhayna taariikhdii kursi maydaan fuulin iyo 35 sano taasay iga dhamaatay. Taasaa dee the most achievementka ugu weyni ee aan la seexdaa waa taa. Haddaa maqlaysaa? Marka sababtaan u leeyahay marka waqtigu dhammaadana in loo baneeyo nin kale oo isaguna yar jibaysan iyo beel kaleoo yar jibaysan, wuxuuna waa iska beela beelowne ayaan anigu aaminsanahay. Maadaaman taa aaminsanahay, Soomaali dhexdeed iyo beeshaydaba dee intuu waxay dareensan inay aaminsan yihiin inaanan Garxajis waxba ula harin. Laba qodob baan ku guulaysto: qodob waa in kursiga la saaro, qodobna waa in la mideeyo, qodobna in magacoodii caan laga dhigo G36 ilaa Sheekh Shariif, yani dee warqad kusoo qoro ilaa G21 ilaa beesha caalamka, international community-ga. Marka meel dheer baan dee codkaa gaarsiiyey, from Isaxaaq to Ciidagale to Habar Yunis baan kasoo qaado from G36. Oo maanta qof waliba wuxuu nahay Garxajis, waana de beel ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq ee jamhuuriyaddan dega. Taasina waa gool taariikhi ah. Sidaas si leeg baan doonaya super power Subeer Awal inay sidoodii ahaadaan, afartii reer Habar Xabuushana inay ahaadaan Habar Jeclo oo iyadana sideedii lagu daayo. Deetana aynu helno jamhuuriyad. Siyaasadda labadii dhinac isu raaciyana waa walaalo. Isaaq oo dhan baa imikana raacay, qayb Habar Awal ka mid a, Habar Jeclo majoritygeed iyo Gadabuur socodkiina wada siiyey, Arabo yacni 90% soo daadiyey, waana la wada siiyey. Haddaa malaysaa? Deetana waxaa nalagu yidhi waad qaboobi iyo qunyar soo soco, meeshan baxma yaalla in yaroo miisaaniyada taallayo, intii kalena qolay hore waxbay ku yara qabqaban jirta, annaguna waanu haraadanno, haddaanu nana waxbaanu qabanaynaa. Wallaahi wabillahi watallahi aan idinku dhaartay, waa been inaanaan waxqabadkii Siraanye ee wasaaradaha iyo madaarada iyo dekeradaha iyo mashaariicda uu qabtay wallaahi inaanaan keenayn 5-tan sano, ma keeni karno. Dhiilalkii iyo qaabkii dowladda la gaadhsiiyey ma keeni karno. Wallaahi inaanaan keeni karin in qaaradda Africa ayuu Daahir Riyaale ka soo qaaday inay xuduudda saxday Somaliland. Kama keeni karno Midowga Yurub ama Jaamacadda Carabta, ilaa Africa waa laga keenay, inay iyaduna saxdo yidhahdaan xuduudda Somaliland waa xuduuddii Ingiriiska ee Kenya iyo Etoobiya ba ku salaysantahay. Soo qodob siyaasiga maaha, iska ictiraafe, taana keeni mayno. Laakiin beentii aa keenteen waanu idiin keenaynaa, sawirkii aa keenteen waanu idiin keenaynaa, qaramayntii aa idinku aa qaramayseen 35 sano maanaan qaramaysnayn. Marka haddaanu qaranka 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 gurno, hadduun baanu qaramaysana. Magaalada waxay gawaadhida inta badan jiidhaa dadkan magaalada u baranee daadaawada laamiyada mara. Marka hanala yaabina haddaanu qaranka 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 mar quraata uuna aanu 360 digrii saarna Isaaqaho. Walaalayaal, hanala yaabin taasina la yaabkeeda de ha yeelanina oo 35 sano wax qaran yeyba maanaan garanaynin. Haddaad maqlaysaa, dhadhanba uma lahayn. 18-ka May marka la mudaharaada, marka la dabaaldegayo, haddaad u fiirsato daanta Subeer Awal iyo Arabka calaamadaa la wada iibsan jiray. Daantayda nafaqa ee xoolaha ku nafaqaysataan iyo seylada ku taallana eanu ku nafaqaysanana, Burcadda intay seylada ku taallana nafaqa naga nadiifada waa ruuc caadi, waa nafaqaysana, waa taan ku sacaana maale koobkayagii caanaha, waa kuruskayagii.
Waa geela iyagii, waa caanihii geela, waa garowga iyagii, nafaqo waa inta laysku nafaqeeyo. Waxaan kale waxaa laga qaadaa cholesterol, macaan, dhiigkar, laakiin anagu kuruska iyaga yar, garowga iyaga yar waan ku faanaa, kama faano. Nafaqo nin bilaabo nafaqa unbaa nafaqa ka cawdaa. Marka xaafadda iyada nugul, dacayada u nugul, waxaan leeyahay nafaqo waa wixii lagu nafaqaystay, kurus geela iyo hilib iyo garow. Seeladaha markaa inaga fogeynina, iska nafaqaysane. Taasina waa taasoo waa nafaqo. Aragtida kale iyadana meesha taala waxa weeye, taasina intaasay markaa hadday ku tahay waan iska jibaysanay qaranka waan idin jiiraynaa, xawaaraan ku soconnaa. Haddaad maqlaysaan mardhoofka markay Addis Ababa yimaadaan, waa booliya, waa dabaqa, waa laamiya bay ku odhanaya. Adduunyada kale hadday yimaadaan nambarka war. Marka waxaanu nahay from banki xaguuga to madaxtooye, from banki xaguuga to booli. Haddaad maqlaysaan marka laamidii weynayda booli baanu daawanaynaa, aanu ku jirnaa. Marka haddaanu idin jirin, hadduu gaarina jiriyo, haddaanu shir gallay iyo haddaanu soconno, intaba intaa weeyaan. Maamulka reerkaygu isqaabkay xu maamulayaan waxbaba kama soo horjeedo, wax walba waa caadi, marka laga reebo in munaafaqadii Saaq dhexdiisa la galo. Munaafaqadii taynu kursiga ku helnahay nagaga filaato. Kursi aan bilaa munaafaqadiina maba jiro oo qaylaha, laakiin inagoo kursigii xukumayna inaynu reera caburino, kala qaybqaybino, madaxa isugu qaraacna ma jiro. Kursiga dimuqraadiyad baa lagu helayaa, Ilaahay kuu qoraa koraya. Madaxweynaha imika saaran dumar labaad issharaxaya calafkiisu ka qaadaya, ragga kale issharaxayaana calafkooday ka qaadayaan, laakiin reer la caburiyo oo Liibaan raalli ka noqonayaa ma jirto. Reerihii gobonimada ay yidhi dalkana u turay inoona codeeyey, reer la caburin karaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku waafaqaynin ninkaan kursiga fadhiisiiyey. Beeshayda G36 iyo waxa weeye jamhuuriyaddeenna iyo xaafadeenna nafaqo. Hadda qodobkaasina so taasina sax ma caadi ma maqlaysaa? Af dheer iyo af adinba waan ku fashilinaya, ma ogoli, raalli kama yihi, maskaxiyan kama yihi. Hargeysa markaan joogay intaanan xataa xukuumadda islaynin ayaan hadlay, aragti saxa maaha baan. Waxaynu rabnaa madaxweyne ina mideeya, madaxweyne Subeer Awal mideeya, madaxweyne Habar Jeclo mideeya, madaxweyne Garxajis mideeya, midnimadooda u ilaaliya, madaxweyne Isaaq mideeya, madaxweyne Somaliland mideeya. Ma raba madaxweyne Aadan Ciise iyo Sabayste iyo Muuse Cad Muuse iyo Ramaax. Ramaaxna gobolka waa in deg deg looga qaado. Waxaan munaafaqad ahayn gobolka lama joogo. Ramaax xasaasi kuma aha haddii la geeyo gobolka Hawda, beel quraataa degta. Haddii la geeyo gobolka Awdal, Gadabursi uu simaye. Laakiin in xasaasiyadihii beelaha looga faa'iidaysto waa munaafaqad, waa xumaan, xukuumaddana kuma raacsanin. Go-aanka koowaad ee aan fiito qayaxan ka leyna waxa weeyaan Ramax si deg deg ah looga qaado gobolka Burco. Labada beelood ee meesha degay ee Garxajis iyo Habar Jecle midna yaa loo dhiibay. Ciise, Gadabuursi, Harti wixii kasoo hadhay xilalka fadhfadhiya ee imika weydi la jooga u dhiiba haddaad doontaan. Arab ha la geeyo haddii la doono, samatar. Laakiin Ramaax in la geeyo oo beel lagu target gareeyo, haddee xabad cadhaysan oo Habar Jecle hadday Ramaax disho, maxaa laga faa'iidaya? Ma intaasay xukuumaddu doonaysaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Waa inta la rabo miya? Qolana casiir disho, qolana disho kan kale, deetana reeru isnacaa, hadhowna laga cawdo cid baa dhibaato qaranka u geysanaysaa, period. Marka waxa weeye maamul wanaag baa laynaga rabaa, maamul wanaag baa laynaga rabaa.